Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii bishii June, waa 2020. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Haddii daawadayaasheena qiimaha leh aad u baahan tahay inaad ka qayb noqoto sida aad u aragto arrimaha caalam islaami ka dhacaya, arrinta Soomaalida xilliga doorashada ee kusoo socota, arrimihii falanqeynta ahaa ee aynu shalay qaadaa dhignay, fadlan lambarada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaa adoo codkaaga kusoo diraya, codkaaga oo dabcan mudaysan ama dabcan aan 3 daqiiqo ka badnayn, 4 daqiiqo ugu badnaan, 3-4 daqiiqo oo runtii codkaaga clear ah ama si fasiixa loo maqlayo ayaan codsanaa inaad aad daawadayaasheena qiimaha leh aad runtii aad noola soo xidhiidhaan oo aad codkiina iyo aragtidiina sida aad u aragtaan waxyaalaha marka loo eego gobolka ka dhacaya iyo waxyaalahan waaweyn ee nagu socda, sidii looga badbaadi karo Soomaalidu inay helaan ama ay qabsadaan siyaasiyiin kuwa maanta caalam islaami qaar kamid a dalalkooda haysta ayaan idinka rabaa, daawadayaasheena qiimaha gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo qaybtan, waa qaybtii saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh ee ciidamada AMISOM ayaa in dhaweyto markii ugu horeysay sheegay in ay israsaaseyn ay dhex martay iyaga iyo Al-Shabaab Buulo Burde duleedkeeda, sida ay u sheegeen wararfidyaanada. War qoraal ay soo saartay AMISOM oo wararfidyaanada Soomaalida la siiyey ayaa la sheegay in degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday, kaasoo u muuqday weerarada inta badan gorilaha loo yaqaano ama kudhufoo ka dhaqaaq. Ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa la sheegay in rasaas xooggan ay weedaarsadeen, taasoo dadku ay sheegeen in aada looga argagaxay, taasoo markii dambana istaagtay markay muddo socotay, si ay sheegayaan dad aagga ka dhawaa. Ilaa iyo hadeerto lama garanayo sababta ay dowladda dal ilaa iyo hadeerto lama garanayo sababta markii u horeysay ba dhalisay in la weeraro xarun ciidan intaa legdegan yihiin. Magaalada Beledweyne waxay u jirtaa magaalada Buulobarde 115 kilomitir, iyada oo xagga koonfurta kaga aadan. Si kastaba ha noqotee, ciidamada kala duwan ee dalalka Afrika ka socda ayaa inta badan waxa ay ku sugan yihiin goobo cayiman oo aysan inta badan hore uga socon. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Taiwan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay ama ku dhawaaqday inay si xoogan ay u beeninayso hadal laisla dhex marayay oo sheegayay sabab ay u dhacday diyaarad Su 35 jet ah oo ay iska leedahay ama ay leeyihiin ciidamada dalka Shiinaha. Wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ku dhacday gacanka Taiwan loo yaqaano ee marinka yar ee Suuriya biyoodka ah, kaasoo Mareykanka maraakiibtu ay qulqulaan iyadoo halkaasi ka waday indha indhayn. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda la soo riday gantaal lagu dhuftay, balse dowladda dalka Shiinaha ayaa weli darsaysa xaaladda islamarkaana ogaanaysa waxa dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Taiwan ayaase beenisay, islamarkaana waxa ay aada u cambaaraysay dad doonaya inay kusoo jeediyaan ciidamada dalkaasi Shiinaha oo iyagu ah kuwo ka turturoon in badanna ka awood badan sida la sheegayo. Waa been in aanu beegsanay ama aanu soo ridnay diyaarad ay iska leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda communistaha, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Marka gebi ahaanba warka aanu baadhnay waa been, ma jirto wax gantaala oo aagga naga yaala iyo sabab aan u duqayno diyaarad halkaasi marasa, ayaa lagu yiri warka qoraalka gaashaandhigga Taiwan ka soo baxay. Taiwan iyo Shiina ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan isku dhabilisanayay, iyadoo dowladda dalkaasi Shiinaha la sheegayo inay damacsan tahay inay Taiwan ay luqunjabaadho, sida ay sheegayeen xeeladayaal dhinaca militariga oo arrimahaasi ka diga. Dalka Russiana waxay cabasho ka soo saareen dhacdo ka dhacday dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea ay ku habsadeen diyaaradaha US B-52 la yiraahdo ee wax bamgareeya ee bamka weyn xambaara ayaa la sheegay inay galeen gobolka Crimea ee gacankiisa ay qabsadeen ama ay wada qabsadeenba dowladda dalkaasi Russia sanadkii 2014-kii, taasoo khilaaf xoogan ka dhexlisay Ukraine iyo Russia, sida uu sheegayo satellite maxalli ah oo dhinaca dhaqdhaqaaqa diyaaradaha militariga la socda oo isagu si madax bannaan u howlgala. Ayaa la sheegay in diyaaradda B-52 ay samaysay, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay dhoolatuskii ugu adkaa iyo fariin loo diro dalkaasi Russia. Badda yar badyarada la yiraahdo Azov Sea ayaa lagu arkay iyadoo kasoo gashay dhinaca dalka Poland, kadibna waxa ay isku beegtay halka gacanka Crimea, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dhinaca satellite-ka iyo dhaqdhaqaaqiisa ama dayax gacmeedka la socda. Waxaana la sheegay in diyaaradani ay ahayd, ayaa la yidhi, inay muujiso ama indha-indhayso ama ay sawirro ka qaado joogitaanka ciidamada dalka Russia ee gacankaasi Crimea iyo dhulkaas ay ka qabsadeen dalka Ukraine. Dadka Crimea ku nool ayaa kala qaybsan, badankooduna waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay ku biiraan cidda ay isku afka yihiin oo Russian. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Hindiyana waxa uu heegan sare geliyey ciidankiisa kadib markii uu sheegay inay u muuqato in duulaan laba dhinac ah lagu dhufo doono. Madaxa guud ee arrimaha gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay in tan iyo intii ka dambeysay kolkii ciidamo gurgura oo dalkooda ah oo roondo sameynayay ay ka gacan horeeyeen.
Ama gacansaarka u horeeyay ee saareen kuwa Shiinaysa 2 maalmood ka hor. Hadeerta ay arrinta u muuqato in dowladda dalka Pakistan ay ka faa'iideysanayso waxa ka soconaya aagga Ladakh. Warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Sputnik ee dalkaasi Russia ayaa lagu sheegay in iyagoo soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya in Hindiya haatan ay labada dhinacba ay ka haysato dhibaato aad u xoogan. Waxa ay sheegeen in ay sidoo kale jiraan dhaqdhaqaaqyo kooxo argagixiso ah bay yiraahdeen oo dhinaca Kashmir ka wada howlgallo, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iideystaan dhaqdhaqaaqa kale ee dhanka kale ka jira. Dooxada Galwaan ayaa dhibaata naga haysata, halka dooxada Kashmirna hadeerto ay mid kale nagaga furan tahay, ayaa sarkaalka laga soo xigtay. Wuxuuse sheegay in ciidamada dalkiisa heegankii ugu sarreeyay la geliyey. Dalku wuxuu u baahan yahay in labada garjahaba laga difaaco, ayaa laga soo xigtay Jenaraal Bipin Rawat, kaasoo la hadlayay wakaalada wararka Sputnik ee dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi Hindiya ayaa la sheegayaa in ay cadaadis aad u xoogan kala kulmayaan labada dal ee labadooda dariskooda, kuwaas ay colaadsadeen, halka la sheegay in dalka yar ee la yidhaahdo Nepal ayaguna ay dhowaan ee ka cawdeen Hindiya. Hindiya ayaa inta badan waxaa lagaga cabanaya in ay u madax maray dhulbalaarsi. Halka aad nagala socotaan waa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee daawadayaale. Haatana dalka Jamaica. Dalka Jamaicana doorasho halkaa ka dhacday oo ah doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, oo iyadugu mid baarlamentary ah ka dhacda dalka. Ta baarlamaanka ayaana kadib waxay doortaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaana dowladda hogaamiya. Ayaa laba xisbi oo halkaasi ku tartamayay. Ugu dambeyntii waxaa xisbigii talada haystay oo aqlabiyad aad u yar ku hogaaminayay talada ayaa haatan ku guuleystay aqlabiyad aad u badan. Gebi ahaanba xildhibaanada Jamaica andhaho ee dalka Jamaica waa 63 xildhibaan. 63-dana 49 ka mid ah waxaa helay xisbiga talada haya ee dalkaasi Jamaica Labour Party la yidhahdo JLP, halka inta kalena uu helay xisbiga kale ee kasoo horjeeda. Tani waxay u muuqataa in 16 kursi ay ku darsadeen intii ay haysteen ka hor intii aan doorashada loo dareerin, ayay sheegayaan dadka dalkaasi arrimihiisa maamula. Guddiga loo yaqaano the Jamaican Electoral Commission, oo ah guddiga doorashooyinka Jamaica, ayaa ku dhawaaqay guusha. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay tani ka tarjumayso, wuxuu ku sifeeyey sida dadku isbeddel ugu baahan yihiin. Mr Andrew Holness ayaa aada u ammaanay taageerayaashiisa iyo dadka reer Jamaica, iyadoo xilligan daran ee faafaha daran uu dalka duqeynaya, buu yidhi, haddana ay sida weyn ay ugu soo baxeen. Madaxa mucaaradka xisbiga la yidhaahdo xisbiga People's National Jamaica People's National Party, PNP, oo la yidhahdo Peter Phillips ayaa waxa uu sheegay in uu iscasili doono maadaama xisbigiisa dhulka lagu jiiday, taasoo uu ku tilmaamay in doorashooyinka saxiixiga ee xisbigan uu u muuqdo mid ay guuleysanayeen. Xisbigan JLP ayaa khadka soo galay gebigiisuba 2016-kii, wuxuuna dowladnimada dalkaasi waagaa ku hogaamiyey hal kursi keliya, isagoo 32 helay, maadaama ay xildhibaanadoo dhan ay yihiin 63. Hal kursi buu dheeraa xisbiga kale. Bishii November tii dhacday ee 2017-kiina waxa uu helay xubin labaad. Hadeertana waa tii xigtay oo ay heleen 16 xubnood oo dheeraada. Qodobka ugu dambeeya wararka dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan ayaa mar kale ku dhabilisanaya, islamarkaana wuxuu qabqabanaya haatan oo kusoo laba kacleeyey culimada kadib markii uu u muuqday inuu badanka qoyskiisa uu ka takhalusay. Goorsii horeysana wuxuu qabqabtay si xoogan culimada uu arko inay isaga mabaadi'diisa kasoo horjeedaan, gaar ahaan kuwa isbedelka loo bixiyey 2030-ka iyo aragtida isbedel ee dalka Sacuudi Arabia. Sida ay sheegayaan warbixino cusub ayaa la sheegay in howlgalkan cusub uu yahay mid ku aadan in la qabqabto macalimiinta cilmiga dhinaca diinta darsa, gaar ahaan kuwa jaamacadaha profesorada ka ah ama macalimiinta ka ah. Wararku sida ay sheegayaan dadka ehelka uu ka mid yahay Dr ehelka Dr Cabdallah Basfar, oo ah mid ka mid ah culimada jaamacadda la yidhaahdo Boqor ama King Cabdallah Casiis University magaalada Jidda, oo ahaa qeyb dhan ayuu ka ahaa professor ku-xigeen, ayaa la qabtay sida ay sheegayaan, gaar ahaan qeybta shareecada. Waxa ay wararku sheegayaan in sidoo kale la qabqabtay xubno kale oo kamid ah uu kamid yahay madaxii hore ee akhrinta Qur-aanka Kariimka ayaa la sheegay, kaasoo isagana haatan xabsiga lagu hubsaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Dr Cabdallah Basfar uu sidoo kale ahaa waaxda ama gudoomiyaha The World Book and Sunnah Organization, ama waxa loo yaqaano kutubka dunida iyo sunnada iyo ururka sunnada ee caalam islaami. Haatan waxaa la sheegay in xubnahan oo dhan loo qabqabtay siyaabo la xidhiidha afkaartooda dhinaca iyo diidmada wax lagu sheegay qaabka ay wax u wadaan ayaa wararku sheegayaan. Xubnaha kale ee haatan laga qabtay waxaa kamid ayaa layidhi Alfawzani, oo isaguna dhiin ka ahaa jaamacadda Al Imaam University magaalada Riyaad, kaasoo qeybta shareecada isaguna bixinayay. Lama garanayo waxaa loo bartilmaameedsanaya ayaa layidhi culimada dhinaca arrimaha shareecada, qur-aanka iyo xifdintiisa.
Iyo tababarada kale ee dhinaca akhlaaqiyaadka iyo diinta arrimaha la xidhiidha jaamacadaha ka bixiya, gaar ahaan dadka ugu qiimaha badan marka ay timaado ayaa layidhi casharada la bixiyo ee jaamacadaha dalkaasi laga qaato. Maxamed bin Salmaan toddobaadkii hore wuxuu ka falaxashay isla markaana si xoogan u qabqabtay xubno ka tirsan waaxda gaashaandhigga, kuwaasoo u muuqday in ay dhammaantood ahaayeen qoyskiisa, gaar ahaan qoyska reer Cabdilcasiis oo haatan uu doonayay inuu ka takhaluso intooda badan kadib markii ay badankooda kasoo horjeesteen in ninkaasi dalka uu layliyo ama hogaanka dalka lagu aamino. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan in uusan u qalmin hogaaminta dalka, iyagoo ku eedeynaya in uu yahay nin cadowtinimo badan ay ku jirto iyo weliba samcadda uu dilay, gaar ahaan marka ay noqoto dilkii Jamaal Khashoggi uu fuliyey oo lagu eedeynayay inuu isagu si toosa uga dameeyey ama uu si dadbanba u amray, iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo ka mid tahay dagaalka lagu guuldaraystay dalka Yaman daba dheeraaday ee ka soconaya, fadeexada badanna dalkaasi ka raacday, arrimaha dalka la yidhahdo Qatar oo asagana ay ka timid dhibaato xoogan kadib markii cunaqabatayn la saaray, taasoo waxba kasoo naasacadaa waayeen, iyo fadeexooyin kale oo waaweyn oo dhammaantood la wada xidhiidha arrimahaasi. Ilaa haddeertana arrinta uu isticmaalaya ugu badan ee uu isticmaalo qoyskiisa ayaa waxay tahay musuq maasuq. Kelmadaas ayaa waxay u noqotay ayaa layidhi halbeegga uu doonayay inuu kaga takhaluso dhammaan cidda uu arko inay siyaasadiisa diidan tahay. Wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, meel kasta iyo si kasta aad noo maqlasaan daawadayaal, mar walba Horufadhi Media kala socon doontaan insha Allah inaad wararka kasoo qayb qaadataan. Waad isku dayeysaan inaad barnaamijyada lambarada halkaas ku qoran daawade codkaaga barnaamijkii shalay weeye qofkii daawaday in uu codkiisa soo diro labada lambar hadba kuu fudud, codkaaga oo faseexa oo si wacan loo maqlaya kusoo dhiibo. Sidoo kalena daawadashana qiimaha leh, faafinta wararka iyo inaad hubiso inaad la socotid warka aad iyo aad adaa uga masiila. Annaguna inaan wararka oo tafiyatiran iyo xaqiiqooyinka ugu dambeeya dunida idiin keenno annagaa isku xisaarnay. Ilaahay haydi ammaansado, amaana alla dhammaantiin meel kastoo joogteen.